Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahayo kale aad daawataan. Waana tabinteenii koowaad maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno qaybtan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo duqeymaha Israa'iil ay ka fuliyeen isbitaal ku yaala Gaza iyo khasaaraha tirada dhimashada oo sii kordhaya, madaxweyne Biden oo ka degay Tel Aviv iyo halkaas uu kaga dhawaaqay hadal la yaab ku noqday dadkii Falastiiniyiinta ee dhibaatada lagu hayay, baaqyo kala duwan oo ay soo saarayaan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta kanadhana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, hadalhaynta ka taagan dunida, dhacdadii xalay dhacday iyo weliba Israa'iil oo isku dayeysa inay ka dabaalato duqeynta ay kulaysay dadka ka badan 500 oo qof, duqeymaha kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ay wadaan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan marka hore aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalka share garee oo like garee si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Waxaan maanta oo dhanna sidan oo kale u tabin doonaa insha Allah wararka ugu dambeeya ka imaanaya dhanka Falastiiniyiinta, maadaama xaaladdu ay gaartay meel culus, sidoo kalena laga baqayo hadda dhanka xadka Lubnaan dagaallo culus inay ka bilowdaan. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaan la wada soconnay, habeenkii xalayto ahayd Israa'iil waxa ay duqeysay isbitaal ku yaala marinka Gaza, halkaas oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen. Waxaana isbitaalkan oo Baptist lagu magacaabo la sheegay in uu laba shaqo isku hayay. Shaqada koowaad oo ah in dadkii ku dhaawacmay duqeymaha culus ee Israa'iil maalmahanba ay ka waday lagu daweynayay. Howsha kale uu hayay waxay ahayd in dad gabaad ay kasoo dhigteen, maadaama xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, masaajidda ay ka mid ahaayeen yacni goobaha aan yani ama goobaha cibaadadoo dhan meelaha aan lagu dagaalami karin oo yacni la duqeyn karin oo dagaalka dunida xitaa mamnuucu ka ahaa. Hase ahaatee Israa'iil waayadan dambeba ay burburinaysay masaajidii lagu cibaadeysanayey, iskuuladii. Meesha keliya harta waxay ahayd isbitaalada oo loo arkayay bal dadka inay ku badbaadaan. Laakiin Israa'iil waxay samaysay xalay inay halkaasi duqeysay, hal marna tiro 500 ka badan ay ku dhimatay, iyadoo hadda tirada ay kor usii kacayso oo saacadba saacadda ka dambeysa la shaacinayo oo wasaaradda caafimaadka Gaza ay shaacinayso dad hor leh oo u dhintay duqeyntii xalayto. Haddana Israa'iil waxay isku dayaysaa durbaba inay ka dabaalato arrintan, iyada oo taliska ciidamada Israa'iil uu sheegay in iyagu ay duqeeyeen oo keliya garaashka isbitaalka, laakiin barxadda isbitaalka aysan duqeynin. Duqeyntaas barxadda ay fuliyeen kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Islamic Jihaad, waa sida hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen marka in baaritaano ay sameynayaan oo si rasmi ah ay wax usoo bandhigi doonaan. Bal daawada, isqabadsii labada hadal oo ah annaga garaashka isbitaalkan duqeynay, laakiin ma duqeynin barxadda isbitaalka. Yani way iska caddahay Israa'iil inay duqeysay oo ay isku dayeyso inay ka mermeerato arrintaas. Laakiin durbe arrintan waxaa isku qanacsiinaya dalal reer galbeed ah oo Maraykanka ugu horeeyo oo aaminayba in Israa'iil aysan duqeynin. Yani hadday ogyihiin xitaa iyagu waa isdhinac marsiinayaan mar walbaba. Waa wax laga filayay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden maanta waxa uu gaaray magaalada Tel Aviv, halkaas oo duqeymo culus ay kooxaha Falastiiniinta ay ku garaacayaan. Biden markii uu halkaasi tegay waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sheeko kooban ayaa dhex martay. Waxa ugu horeeya ee uu sheegay Biden waxa ay ahayd, kow, in uu u tagay Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, inuu u muujiyo in ay la daran yihiin shacabka reer Israa'iil, ay xaqiijiyaan taageerada Israa'iil ay siinayaan si ay isku difaacaan. Sidoo kalena wixii xalay ka dhacay isbitaalka uu aada uga naxay oo uga xumaaday, isla markaana uu ka carooday, waa sida uu hadalka u dhigeen. Laakiin waxa uu sheegay in waxaasi ay ka dambeeyaan duqeyntaasi dhanka Xamaas, waa sida uu hadalka u dhigay. Yacni madaxweynihii Maraykanka ee safarka soo galay ee doonaya dalalka Carabta inuu wax ka dhaadhiciyo waxa uu leeyahay hawshan Israa'iil maba ka dambeysaba, Xamaas ayaa ka dambeysa. Waana iska caddahay marka in dalalka reer galbeedka ay usoo tashteen dadka reer Falastiin, laakiin walaalahooda Carabeed ee Islaamka ah ayaa ku kooban af oo keliya inay wax uun ku cambaareeyaan, iyaga oo gadaal ka cabsanaya, ilaa haddana weli dareenkooda xitaa si saxa aanay usoo bandhigin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isna waa uu hadlay. Waxa uu yidhi: waxaan u baahannahay dunida oo dhan inay garab nagu siiyaan sidii aan u xasuuqi lahayn, u baabi'in lahayn. Yani isaga wuxuu leeyahay sidii aan u tirtiri lahayn Xamaas.
Laakiin hadalkaas waxaa ku hoos duugan sidii aan u xasuuqi lahayn reer Falastiin. Waxa uu yidhi waxaana soo weeraray kooxo argagixiso ah, waana iska ciribtiraynaa. Haddii marka Xamaas ay argagixiso noqotay, yacni shacabkii kale ee Falastiiniyiinta, kuwii xalay ugu dambeeyey 500 ka badnaa, kuwii kale hore a u disheen, tirada 3000 ee shacab ah, yacni ma argagixisay ahaayeen? Caruurta iyo haweenka iyaguna ma waxay ahaayeen argagixiso hubaysan? Taasi waxay u baahan tahay inay ka bixiyaan jawaab waafi ah, laakiin maskaxda reer galbeedka dhankaasi uma soo jeedee, hadalka Israa'iil ayay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta dhammaantood oo isku duuban waxay goor dhow soo saareen bayaan oo ay kaga hadlayaan safarka madaxweynaha Maraykanka uu ku tagay Tel Aviv. Ugu horeyn si kulul ayay safarkaasi u cambaareeyeen, waxaana ay sheegeen in Maraykan markii horeba uu ka mid ahaa oo ku dhiirigelinaya Israa'iil inay duqeyso shacabka Falastiin, sidaasi darteed aysan la yaab ku noqonaynin inuu yidhaahdo hadaladii hadda aan soo sheegay iyo weliba in uu taageero u muujiyo Israa'iil. Laakiin waxay yidhaahdeen shacabka Carabta iyo guud ahaan ummadda muslimiinta in hadda looga baahan yahay hal arrin oo keliya, yacni wixii kale waaba soo dhaafeen taageeradii ah, laakiin hadda hal arrin in looga baahan yahay: in dhulkooda aysan ku marti soorin, ku marti qaadin oo aysan kusoo dhoweyn madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo ay u sheegaan meeshii kale uu aadaya in uu aado, laakiinse iyagu aanay diyaar u ahayn inaysan la kulmin. Waa la ogyahay oo Biden dhanka Jordan iyo Masar iyo meelo badan ayuu rabay inuu cagta mariyo si uu ugala hadlo xaaladda taagan Falastiin iyo Israa'iil, weliba isagoo taageero u raadinaya Israa'iil, Carabtana ka ilaalinaya inay taageero hub ama wixii la mid ah ay soo siiyaan dadka reer Falastiin. Baraha bulshada marka maanta waxaa haystay erayo yacni damiir taabad ah oo ay soo qorayaan dadka Falastiiniyiinta. Ereyadaasi waxa ay ahaayeen, yani maadaama Carabtii ay ka seexatay dadka walaalahooda Falastiin, waxay usoo qorayaan: "Walaalaheen Carbeedow, waxaan la'nahay karfan aan ku asturno meydadka yaga, fadlan gurmad karfanno ah inoo keena." Waad dareemi kartaa hadalkaas, yacni maadaama Carabtii dagaalka bilowgiisii aysan waxba ka qaban, aysan ka hadlin, maadaama dadkii la go'doomiyey oo baahiyaha lagu dilay aysan awood u yeelan inay wax soo gaarsiiyaan, maadaama ay weli lasii hadlayaan oo ay la sheekeysanayaan dadkii wax dhibaateynayay sida Israa'iil, Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka, maadaama hadallada ugu horeeya ama waxa ugu dambeynta Carabta ay samayn karta ay noqotay inay wax un cambaareeyaan, waxa ay marka reer Falastiin ogaadeen inaysan jirin cid usoo gurmanaysa, walaa Carab oo dhan walaa Muslim oo dhan. Saas darteed waxay yidhaahdeen: "Karfan un noo keena aan isku duugno, yacni annaga waa dhammaanay, wax noo haray ma jirtee, karfan hana la siiyo." Waayahay, dhinaca kale madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Sisi waa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan marinka Gaza, cambaareynta iyo marka laga soo tago duqeymihii dhacay. Waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan dadka reer Gaza inay dhulkooda ka barakacaan, gaar ahaan loo furo dhanka marinka Rafax, halkaas ay aadaan. Waxa uu yidhi Israa'iil reer Gaza oo keliya uma socoto, ee maanta markii laga baxo marinka Gaza oo dadku dhulkeega ay yimaadaan oo kala jeeda Masar, waxaa xigi doonta, ayuu yidhi, in Daanta Galbeed la weeraro oo dadkoo halkaasi ku suganna iyaguna ay u qaxaan oo ay aadaan Jordan. Yacni waa khalaas, waa isku dhamaatay Falastiin. Sidaas darteed waxa uu ku booriyey dadka reer Falastiin inay adkaystaan oo ay dhulkooda marnaba taaka ka mid a aysan ka tagin, oo ay yacni u dhabar adeegaan xaaladda socota, lagana soo gaari doono, inkastoo weli Rafax marinkaas xataa gargaarkii laga soo gudbin layahay oo Israa'iiliyiintu ay diidan yihiin. Waayahay, hay-adda lagu magacaabo WHO waa ay hadashay. Waxa ay tiri xaaladda ka jirta marinka Gaza faraha ayaa ka baxday. Waxay si kulul uga hadashay wixii xalay dhacay iyo weerarka lagu qaaday isbitaalka. Waxa ay sheegtay in yacni aysan aqbali karin in isbitaallo la duqeeyo iyadoo dadka markii horeba loo la daweyn iyo waxii lagu daweyn lahaa. Waxay sheegeen in qabuuro ay isku bedeshay marinka Gaza. Waxay sheegeen in dunida waxa ay uga gagaabsanayso xaaladda taagan aysan ogeen, in loo baahan yahay in la badbaadiyo dhaqaatiirta, bukaanada, isbitaalada iyo xarumaha daryeelka guud. Waxa ay ku baaqeen oo ku celceliyeen inay muhiim tahay in la helo dawo ku filan dadka waxyeelada soo gaartay iyo goob lagu badbaadiyo. Israa'iil waxaa laleeyahay ilaa hadda isbitaaladii kale ee haray way u hanjabaysaa, waxay leeyihin ka baxa. Yacni wixii xalay dhacay kuwii kale waa ay ku qoos qaateen, waana qasab marka inay iskaga kala cararaan isbitaalada, waayo haddiiba isbitaalka la duqeynayo sabab kale ay dadka usii joogaan ma jirto. Arrimaha isbitaalada mar ay ka hadlaysay Xamaas, waxa ay sheegeen In isbitaalkii xalayta la duqeeyey iyo marmarsiyada ka soo baxday Israa'iil aysan wax isqabta ahayn, oo howlgalkaas ama duqeyntaas Israa'iiliintu ay ka dambeeyeen, yacni aanan jirin cid kale oo Falastiini ah oo weerarkaas mas-uul ka ah ama xitaa raadkeeda uu soo galayo. Waana iska caddeed taasi, oo gantaalada nooc la hago oo weliba Israa'iil kuwa isticmaalayeen ayay ahayd. Burburka gantaalada qaarkood ayaa lasoo bandhigay. Waxay sheegeen marka in Israa'iil intii ay duqeymaha wadeen ay burburiyeen isbitaallo waaweyn, ay si cad u duqeeyeen 22 gaari oo nooca ambalaasta ah, kuwaas oo calaamadaha ay ku buufsan yihiin loo jeedo, la yaqaano inay duqeeyeen si aysan dadka u badbaadin. Sidoo kalena 25 dhakhtarna ay dileen, taasoo ay sheegeen in yani ilaa hadda dunidu aysan u muuqan, keliyana ay u muuqato dunidu inay cambaareyso dhanka Falastiiniyiinta. Yacni meesha jilcan waa Falastiin, iyaga ayaana markasta eedaha ugu waaweyn iska leh. Geesta kalena, Midowda Yurub waxa uu ka hadlay wixii xalay ka dhacay isbitaalka ku yaalla Marinka Gaza, waxaana uu sheegay in baaritaan dhaba loo baahan yahay oo in la baaro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jarmalka waa uu hadlay, wuxuu dhahay: "Muuqaalada xalay aan arkay waa argagaxay, aad ayaan shoog u qaaday, waana cabsaday, laakiin waa in la sameeya baaritaan dhaba, Israa'iil hadday ka dambeyso iyo haddii Falastiiniyiintu ay yihiin." Yacni xoogaha weli waxaad moodaa in Israa'iiliyiinta la siinayo fursado kale iyo marmarsiyo ugu yaraan in la siin doono, oo sida hadda hadaladooda ka muuqataba madaxda reer galbeedka, laakiin aysan si waaqici ama dhaba aysan uga hadlaynin. Carabtii uga hadli lahaydna yani ilaa hadda un ay yihiin kuwa iska aamusanoo si badan aan uga hadlayn, oo xataa hadallo jilicsan qaarkood ay ku cambaareynayaan. Dowladdeena Soomaaliya ayaa kamid ah, xitaa qoraal ay soo saarto wixii xalay waa ka hadashay, laakiinse sidii loo baahnaa ugama aysan hadlin. Iska badaa dowladda Soomaaliya, Soomaaliya meel fog jirtay, dalalkii ku hareereysnaa ayaana si wanaagsan uga hadlaynin arrinta Falastiiniyiinta. Geesta kale, eedda keligood ma laha dowladaha Carabta. Waxaa eedda sidoo kale si taasi lamida u leh dadka Islaamka ah iyo dadka Carabta guud ahaantood ayaa eedda noocan oo kale ah iska leh. Sababta waxa ay tahay, khubaradu iyo falanqeeyaasha siyaasadda waxay leeyihiin shacabka ayaa dowlad ah. Haddii shacabka maanta uu istaago oo dowladda laba arrin la kala dowladsiiyo, sidii horeyba dunida Carabta uga dhacday: kow, in arrinta Falastiin si dhaba loo wajaho, wax laga qabto, iyo labo, in iyaga kacdoon ka dhana la sameeyo oo dad wax ka qaban doono meeshaasi loo dooran doono oo iyaga sidii dhacday dibadbaxyo looga ridi doono. Madaxda Carabta waxay dooran lahaayeen inay arrinta Falastiiniyiinta si dhaba u wajahaan. Sababta ay tahay, waa ay kursi jecel yihiin, waana ay jecel yihiin inay maamulka kusii nagaadaan. Sidaas darteed waxaa leeyahay shacabka laftoodu ayaa dhaliilsan oo eedda wax ka qaadanaya, inkastoo xalay dalal badan oo Muslimiina shacabkoodii ay istaageen oo yacni muujiyeen dareenkooda, Turkiga uu ka mid yahay, yacni meelo badan laga istaagay, laakiin sidii loo baahnaa weli ma aysan noqon ayaa la leeyahay oo loogu helin lahaa dadka reer Falastiin. Geesta kale marka, cabsida ugu weyn hadda waxay ka taagan tahay dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda lasoo daabacaya waxay sheegayaan in Xamaas, aan iraahday raallahada, dhanka Xisbullah ay ciidan badan soo dhaqaajiyeen oo dhanka xadka usoo dhaqaajiyeen. Israa'iil dhankaas waxaa la leeyahay ciidankii badnaa ee ka joogay dib ugurasho ayay sameeyeen, oo waxay ka baqeen in hal mar inta loo soo daato la qabqabto, sidii howlgalka Duufaanta Al Aqsa bilowgiisii dhacday. Saas darteed ciidamada gadaal ayaa loo sikiyey. Waxaa aada u shaqeynaya diyaarado dagaal oo kormeer wada iyo sidoo kale diyaarado drone oo ay Israa'iil adeegsanayso. Xisbullah waxaa la leeyahay waxay isku diyaarisay xalay wixii dhacay kadib dagaal foolka foola inay gasho, laakiin waxay sugaysaa dalabka dhanka Iran, maadaama Iran ay ururkan aada u taageerto, hubka ay siiso, in la fasaxo iyo in kale. Wasiirka arrimaha dibadda Iran waxa uu marayaa dalal badan, hadda Sacuudiga ayuu ku sugan yahay oo shir deg deg ah oo dalalka Islaamka ay ka yeelan doonaan arrintan ayaa jirta. Waxa uu kala hadlayaa madaxda Carabta yani inay iska dhaafaan baqdinta iyo cabsida oo loo midoobo Islaam ahaan, inta loo midoobo lala dagaalamo Israa'iil, oo la tuso yacni Falastiiniyiinta inay leeyihiin dad ka dambeeya u damqada, sida Israa'iil ay u heshay dad ka damqada oo ilaa hadda ku taageersan dhib walbo ay geysanayso. Marka Xisbullah ayaa la sugayaa tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonto, iyada oo ilaa saaki gantaalo ku garaacday xadka, laakiin waxaa la leeyahay hawshu waxaa la filayaa in dhanka lugta isku bedesho oo ciidamo badan ay galaan. Maraykanka ciidamadiis weli waa uu soo daabulaya oo waxa uu doonaya Israa'iil inuu difaaco, laakiin sida muuqata haddii dagaalka si saxa loo kala baxo oo Carabi iyo Israa'iil wixii taageeraya ay noqoto, waxaa la leeyahay Israa'iil meeshan ma ku taali jirtay mise waxay ahayd riyo dunida soo martay ayaa lagu murmi doonaa. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Muuqaalka share gareeya, nagu soo biira si aad ula socotaan xogahan insha Allah. Barnaamijkan oo ah tabinteenii koowaad ee maanta oo naga intaas. Intaynu ku kulmi doonno tabinta labaad, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.